Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maalintii labaad ka socda hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana maanta ay xiise gooni ah usii leedahay ragga ugu tunka weyn tartankani oo maanta isugu soo hadhay in ay hadaljeedintooda sameeyaan, iyadoo shalayna musharaxiin fara badan ay sidoo kale hadaljeedintooda soo dhammaysteen. Haddaba bal waxaynu eegaynaa muhiimadda goonida ah ee maanta ay leedahay iyo xamaasadda ay wadato iyo ragga ku hardamaya oo inta badan loo saadaalinaya inay yihiin ragga finaalka isugu tegi doona. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aan wax ka weydiin doono amuurahaasina soo indhaindheeyey. Ilka Case, dhow.
Waa mahadsanta Guleed, baan dhawe.
Maalintii labaad waxaa socdaa hadaljeedinta musharaxiinta. Bal haddaan ka horeyno shalay, maanta maxay kaga duwanta?
Aad baa mahadsan tahay. Horta musharaxiinta guud 39 bay ahaayeen. 20 shalay bay ahayd oo ay ku qoraayeen inay jeediyaan khudbadahooda oo ay baarlamaanka iyo guddoonkiisa ay u jeediyaan. Maantana waa 19 kii waxa weye u dambeeyey weeye. Marka maanta 19 qof, shalayna 20 bay ahayd.
19 qof.
Marka waa 39 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shalay marka 20 bay ahayd, maantana waa 19.
20-ka qaar baa la waayay baa leeyahay.
Shalay kuwaa soo deerdaahay, ma aqaani de masquul iyo kolley waxay aadeen. Adu waxay ahayd ba shalay subax u dhacay. Haddii wax yaran dadka aan xusuusino, weliba xilliyadii dambe, mararkii ugu dambeysay ee saacadihii dambe, xildhibaanadii waa iska wada tageen.
Aad iyo
Weliba musharaxiinta qaarkood waxaa la arkaya iyaga oo waxa weeye meesha markay istaageen khudbaddii ay bilaabeen inay jeediyaan ay leeyihiin meesha waa cidla, sida hadda ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Markuu meesha istaagay buu saa intuu u fiiriyey wuxuu arkay kuraasi oo maran oo dhowr ruux ay fadhido, mikrofoonkuna waa u daraa.
Ma uusan ogeyn.
Inuu khudbadda jeediyana waa ahayd oo uu bilaabo. Markaasuu wuxuu yidhi deedna meesha waa cidla.
Waxbaa ku dhacay.
Marka shalay horta marka laga reebo raggii xiliyadii hore ama waqtigii hore ee subaxii ilaa maaragtay 5 saac ilaa 6 saac dadkii khudbadaha jeediyey marka laga soo tago oo iyagu markaasi xildhibaano koox ay joogeen, niskii dambe xildhibaanadii waa kala tageen oo waxa weeye meeshu dad yar oo kooban ayaa ku soo haray.
Aad iyo
Marka xildhibaanadii ama musharaxiintii u dambeeyey ee khudbadaha jeedinayay wax maaragtay niyada oo ay u hayeen ma jirin. Iska jeeda khudbadaada maadaama aad meesha ku qoran tahay ayay ahayd.
Xildhibaanadii la rabay inay dadkan ku qiimeeyaan hadal jeedintooda iyo waxqabadkooda ee ay dhegaystaan, ma kuraasta
Horta musharaxiintu waa iska dadaalayaan oo nin walba wuxuu doonayaa khudbad dhaxalgal ah oo lagu qiimeeyo inuu meesha la yimaado. Laakiin ragga baarlamaanka ee meesha fadhiya uma muuqato inay yihiin rag ku qiimeynaya nin walba khudbadda uu jeedinayo iyo waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu soo bandhigay. Shalay horta iyadu hawshaasi waa dhacdo, waa tagtay. Maanta marka war yaalla, maanta waxaa khudbadda jeedinaya ama khudbadaha jeedinaya ama hadal jeedin sameynaya ragga ugu saameynta badan tartankan xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, oo inkastoo shalay ay dee rag waxoogaa saameyn le ay ku jireen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre isagoo dee xilli dambe khudbada jeediye oo meeshii dee sida aan sheegnayba isagoo laftikiisu ka maqraati kaca oo yidhi meesha waa cidlo, iyo Daahir Maxamuud Geeli iyo haddana raggii ugu saameynta badnaa ee ugu tunka weynaa ee la filayo in tartanka ugu adag uu doorashada ku dhex mari doono hoolka ay doorashada ka dhacayso ayaa maanta khudbado jeedinaya.
Aad iyo
Raggaas waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni. Waa afar musharax oo saameyn leh oo la filayo inay noqon doonaan ragga ee tartanka ugu adag uu ku dhex mari doono ee hoolka doorashada ee baarlamaanka ay u kala codayn doonaan.
Sidee marka usoo kala horeeyaa?
Kala horeynta horta Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya, inta kalena waa ay ku xigaan. Musharaxiin kaloo dee u dhexdhexaysa jirta oo iskuma xigaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horeeya oo lagu bilaabayaa khudbadda jeedinaya. Hadda aan hadlayno hoolkii doorashada ayaa la joogaa. Toos bay waxa weye xildhibaan ay maal u socotaa, barnaamijka u socdaa. Guddoonkii golaha shacabka iyo kii maaragtay aqalka sare waa joogaan, xubnihii kala duwanaa ee baarlamaanka intii dee soo xaadirtayna waa ay joogaan, intii kalena waa ay kusii socdaan. Marka waxaa lagu wadaa maanta inay noqoto maalinta ugu saameynta Badan raggan maaragtay tunka weyn ay jeedinayaan khudbadahooda. Weliba waxaa laleeyahay maanta shalay waa ka duwanaanaysaa oo xildhibaano badan baa maanta xaadiraya oo isugu tegaya hoolka Afisyooni ee ay ka dhacayso hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama raggan culculus madaxweynihii madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Puntland ay khudbadahooda jeedinayaan. Inkastoo ay tahay ujeedka ugu weyn in la dhageysto qofka musharaxa ah, khudbadiisana lagu qiimeeyo haddii uu horey dalka usoo qabtay wixii uu qabtay iyo haddii hadda maaragtay ay ugu horeysaba waxa uu qabanayo, oo qofka lagu qiimeeyo waxqabadkiisa iyo waxa uu qaban doono iyo wixii hore usoo qabtay. Haddana dad badan waxay qabaan in aan xildhibaanadu in badan oo ka mid ah aysan ujeedkooda rasmiga aysan ahayn in ay dhegeystaan oo ay ku qiimeeyaan qofkan musharaxa ah khudbadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Laakiin haddii markaasi de ay taageersan yihiin oo iyagu ay uu yahay musharaxii ay u codayn lahayn, waxaa laga yaabaa in fadhiga ay joogaan. Haddii ay u arkaan inuusan wax muhiima u lahaynna, way iska baxayaan. Laakiin maanta waxaa lagu wadaa in xildhibaano kuwii shalay ka badan ay hoolka isugu yimaadaan oo ay dhegeystaan khudbadaha ay jeedinayaan, siiba afartan musharax ee aan sheegnay oo xiise gooni ay dad badan u leedahay maanta. Weliba dadka Soomaaliyeed ee la socda doorashada soo jiitamaysay xiise gooniha ayay u leedahay. Hadalhayn badan baa jirta, dadku aad bay u sugayaan, siiba madaxweyne Farmaajo oo kale oo madaxweyne madaxweneedku ka dhamaaday ee hadda kursiga ku fadhiya, aad baa isaga loo danaynaya khudbadiisa maanta waxa uu halkaasi uu ka jeedin doono. Khudbadda dadkan musharaxiinta waqtiga la siiyana waa muddo 15 daqiiqa ah. Dadka qaar waxay lahayn kuma fillo, laakiin marka la fiiriyo shalay khudbadihii la jeedinayay iyo sidii musharaxiinta ay waqtiga usoo koobeen iyo sidii ay waqtigii ay haysteen 15 daqiiqa ay uga faa'iideysteen, waxaa laleeyahay waa ay ku filan tahay 15 daqiiqo. Oo si hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo aan looga barin khudbada dhaadheer oo inta badan khudbad kooban ayuu jeediyaa, isaga dadka qaar waxay leeyihin waaba ka badan tahayba 15 daqiiqo.
Ma la jarjari doona talo khudbad?
Dee life waa toos baa loo tabinayaa, marka wax la jarjari doono Ma jirto.
Ma jirto.
Marka dee qof walba waa inuu soo diyaariyo wey khudbadiisa, ama isagu ha noqdo nin aftahan ah oo markuu goobta ka hadlayo hadalka heli og, ama ha noqdo qof wax uu qoray soo xifdiyey oo qodob qodob usoo xifdiyey. Horta nin walba waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo sida uu u hanto kalsoonida xubnaha golaha shacabka iyo maaragtay aqalka sare ee meesha ku sugan ee dhegeysanaya khudbadahooda.
Way, bal markaa fiiriso nin $40,000 bixiyey, kuraas cidla-aana shalay usoo sheekeeyey oo usoo khudbadeeyey, xildhibaanadii oo aan ku dooranaynin bal dadkan ajendahooda iyo waxay miiska soo saareen iyo waxqabadkoodii iyo waxay rabaan iyo hadalka say u dhigayaan aan ku dooranaynin, ushu meel uga go-an tahay. Ragga 40,000 laga qaaday soo lama tacab khasaarin ee kuraasta looga tegay?
Halka niyadjabka iyo murugada ay ka bilaabanaysa waa halkaas. Marka adigoo $40,000 bixiyey, ujeedkaaguna uu ahaa inaad u tartanto xilka madaxweynaha Soomaaliya ee aadna doonayso inaad ku guuleysato, inkastoo de kursiga hal uu yahay oo qof un uu guuleysanayo, haddana nin walba oo tartamaya wuxuu rabaa isagu inuu guuleysto oo uu noqdo qofka kursigaasi ku fadhiisanaya. Nina inuu khasaaro umuusan bixin 40,000 ee dollar uu bixiyey. Inkastoo laleeyahay dadka qaarkood waxaa dee aan siyaasadda horey ugu jirin oo siyaasadda ku cusub, qaarkood waxaa laga yaabaa ujeedkoodu inuu yahay in dhowaan ama wasiir ama wax kale inay helaan, maadaama ay xilkii ugu sarreeya dalka ay u tartameen. Haddana nin $40,000 bixiyey oo doonaya kursiga ugu sarreeya dalka inuu ku fadhiisto, haddana xilligii khudbada jeedinaya markuu arko meeshii oo maran oo dhowr ruux ay fadhiyaan oo kuraastii ay haawanayaan, waa niyad jab weeye, waa caloolxumo weeye, waa murugo weeye. Marka halkaa qofku wuxuu ka qaadan karaa tusaale inuusan kursigan kusoo baxaynin oo uu dhacayo. Laakiin haddii arko dee xildhibaano aad u badan oo meeshii fadhiya oo dhegeysanaya khudbadiisa u dheg raaricinaya, waxoogaa halkaasi niyad sami ah iyo maaragtay dhiirigelina ayuu ka helayaa.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal aan soo gabagabayne hadal jeedinta haddii ay dhammaato taariikh 15-na loo madlanaa in madaxweynihii la doorto, jadwalka maxaa ku xigi doona hadda khudbad jeedinta markay dhammaato?
Khudbad jeedinta horta waa laba maalmood unbay shalay iyo maanta unbay ahayd. Maantana inay soo gogowdo ayaa lagu wadaa duwaybaha wadda loo ogolaado oo 19-ka musharax ee dhiman ay maanta khudbadahooda Ama hadaljeedintooda ay sameeyaan. Wixii ka dambeeya maalin waa la nasanaya. 15-kana dabcan waa maalinta ay dhacayso doorashada oo labada aqal ee baarlamaanka ay go'aamin doonaan oo ay dooran doonaan qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane soo socota hogaaminaya, haddii ay madaxweyne Farmaajo dib loo doorto noqonayso iyo haddii ay noqonayso musharax kale oo la doortaba. Musharaxiintuna horta maadaama ay aada u badan yihiin, haddana dadka la saadaalinaya aadka waxa weye loo qiyaasayo oo dadku ay aadka u hadalhayaan in midkood uu kusoo bixi doono kursigan, tartankana iyaga uu dhex mari doono, waa rag kooban weeyaan. Haddii aan tusaaleyno dadka horta tartanka ugu waxaysan ama ugu saameynta adag ama tartanka ugu culus uu dhex mari doono, ama tartanba aan dhahno uu dhex mari doono, ama tartan guud uu dhex mari doono, waa raggan siyaasiyiinta midowga musharaxiinta ku jira hadda: Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, iyo marka aan raacino madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni. Intaa waa musharaxiinta tartanka guud uu dhex mari doono ee la filaya ninkiiba inuu codod xoogaha uu heli doono. Laakiin haddana markii wareega koobaad uu soo dhammaado, wareeg labaad ayaa jiraya. Wareeg labaad ragga u gudbaya waxay noqon doonaan rag kooban. Dadku marka aragtiyo iyo aaraa kala duwan iyo saadaal kala duwan iyo saadaalo kala duwan bay ka bixinayaan. Waxay leeyihin waxaa haddii ay noqoto tartan, hadday noqoto wareegga labaad oo kale, waxaa laga yaabaa inay isugu soo haraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale iyo aad iyo Siciid haddii maarata loo waxeeyo lagu daro, yaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay tartanka labaad inay isugu yimaadaan. Tartankaas marka uu yimaado laftirkeedu ma sahlan, oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa xubnaha baarlamaanka qaarkood oo u codeeyey kuwii wareegga labaad ku haray in markaasi ay ugu shubaan qaarka u gudbaya wareegga labaad mid ka mid ah inay ugu shubaan. Ma kolleyba musharaxiintu waa badan yihiin, tartan adag baa dhici doono. Waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono tartan xiiso badan oo adag oo waxaa weeye dhex mari doono rag gooni ah. Waxaa kaloo la saadaalinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftigiisu inuu saameyn leeyahay, isla markaana haddii uu u arko wareegga labaad inuusan soo baxaynin, in uu ugu shubi doono musharaxa marka uu isleeyahay isaga way isku aaraa iyo aragti dhow yihiin, isaguna uu noqon doono qofka go'aamin doono qofka madaxweynaha Soomaaliya noqon doono ee ugu shubi doono. Sheekh Shariif bana inta badan waswaas badan iyo cabsi badan iyo walwal badan aysan ka qabin xubnaha taageerayaasha Nabadii Nolol. Marka xoogaa waxaa lagu xamanaya haddii madaxweyne Farmaajo uu soo bixi waayo, ninka codkiisa ama dadkii isaga codka siiyey ama xildhibaanadiisa qofka uu dhihi doono ninka ugu shuba inuu noqon karo uun Sheekh Shariif, haddii ay isugu yimaadaan halkaasi, tusaale ahaan Siciid Deeni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Nabadii Nolol taageerayaashooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u necab yihiin. Weli maalmihii u dambeeyey weeraro kala duwan iyo maaragtay eedo iyo dhaliilo kala duwan oo musuqmaasuqu kow ka yahay iyo maamul xumo ayay baraha bulshada ugu jeedinayeen. Marka waxaa laga yaabaa raggaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama de saameyn leh, madaxweynihii fadhiyana uu leeyahay, codna uu leeyahay, in qofka isaga uu markaasi ugu shubo ee xildhibaanadiisa uu u weeciyo uu noqon doono qofka madaxweynaha Soomaaliya noqon doono haddii Farmaajo uusan isagu noqonin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.